Runtii madaxweynaha wuu ka warqabaa dekadda inay u xirnaan jirta Shabaab. Marmar ayaa dhici jirta mataqaana in la dhaha bil iyo bar markuu madaxweynaha ka ahaa Farmaajo waddanka.
Goorma? Shabaab ayay tikada u xirnaa jirtay.
Dekadda laleeyahay maanta waxba ma soo degayaan, bil dekadda inay iska xidhnaan jirtay. Marka maciishada maalintaas ee mataqaanaa ii sheeg ee kor maciishada markaas heerka ay maraysay iyo maanta waa la arkaya heerka ay joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, maalin kale iyo muuqaal kale. Weli waxaa taagan fariintii iyo hadalhayntii uu reebay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah in bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda, ee maalin dhaaf ama hal waqti ay cunaan raashin, kadib dhaqaalo darre aada u baahsan soo wajahda dadka Soomaaliyeed. Soo dhawaad saaxiibayaal, intaa muuqaalka gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartid, kalena noqotid saaxiibadayna. Waa mahadsantahay. Weli waxaa ka taagan baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaalida dhexdeeda arrintii uu sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dadka Soomaaliyeed aysan haysan waxay cunaan, isla markaa maalin dhaaf ay helaan fursad ay wax ku cuni karaan, iyadoo uu ku saleeyey in dhaqaalo darro tii ugu baxsaneed ee xilligan ka jirto Soomaaliya. Haddaba marka laga tago siyaasiyiinta iyo dadka bulshada ah ee hadalhayntaas maalmihii ugu dambeeyey wadaa masaacida soo dhaafay, waxaa ka mid ah dadka ka hadlay xildhibaan Aamina Maxamed Mursal oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana beenisay inay jiraan dad u dhintay oo loo diiwaangeliyey baahi magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay inay ka tirsan tahay guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka, islamarkaana aysan haysan ama ay soo gaarin xogta qof baahi u dhintay, islamarkaana arrintaas ay tahay kambeyn uu wato madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaloo ay ku eedeysay in markii uu joogay ama madaxweyne u ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee kooxda Al-Shabaab baad iyo canshuur ay ka qaadi jireen dekedda magaalada Muqdisho, iyagoo ku amri jiriyey maalin ama saacado inay xidhnaato dekedda. Haddaba marka hore muuqaalka waraysi ay bixisay nala daawo.
Runtii madaxweynaha wuu ka warqabaa dekadda inay u xirnaan jirta Shabaab. Marmar ayaa dhici jirta mataqaana in la dhaha bil iyo bar markuu madaxweynaha ka ahaa Farmaajo waddanka.
Goorma? Shabaab ayay tikada u xirnaa jirtay.
Dekadda laleeyahay maanta waxba ma soo degayaan, bil dekadda inay iska xidhnaan jirtay. Marka maciishada maalintaas ee mataqaanaa ii sheeg ee kor maciishada markaas heerka ay maraysay iyo maanta waa la arkaya heerka ay joogto. Marka ana guri lagu gaajeysan yahayna ma arkin. Mataqaanaa caagabar waddankan wuu soo maray, dhibaatooyin badan wuu soo maray, laakiin maanta mataqaana muxuu ahaa ii sheeg dowladda, muxuu ahaa ii sheeg xukuumadda dan qaranna oo hogaaminaya Xamsana shaqooyin fiican ayay ka qabatay waddanka. Dhalinyarada mataqaanaa doorkii sidii hore ma ahan, walow oo mataqaanaa tahriibka mar walba iska jiro oo mataqaanaa weli aan istaagin, laakiin haddana waxaa is leedahay waa la xakameeyey. Waad arkaysa maalin dhow 150 muxuu ahaa ii sheeg dhalinyaro ayaa kasoo degtay oo Libiya raggii lagu baabinaya ah oo dowladda federaalka mataqaanaa keentay.
Dhaqaale la'aanta uu sheegay inay ka jirta caasimadda maxaad ku beeninaysaa oo aad leedahay saas ayay waxay yihiin?
Aniga dee guriga fiiri, aniga arrimaha bulshada ayaan ka tirsanahay. Guri lagu guddiga arrimaha bulshada ka tirsanahay aniga.
Guddiga arrimaha bulshada.
Guri laleeyahay mataqaanaa gurigan reerkan gaajo u dhintay, aniga ilaa haddeer mataqaanaa raboorkaas ma hayno. Marka taas mataqaanaa hadal madaxweynaha iska dhahay ila tahay ani, laakiin ma huba taas, ani mana arkin mana isan dhicin, because dadka ugu horreeya maqlayana mataqaanaa guddiga waxaan ka tirsanahay arrimaha bulshada ee baarlamaanka ayaan ka tirsanahay. Reer qoysas gaajo u baktiyeen anaga ma arkin. Qoysas laleeyahay laba cisho mataqaanaa waxba ma cunin ma arkin, ilaa haddeer ma hayn raboorkaas ma hayn annaga.
Maxay tahay ujeedka markaad leedahay uu madaxweynaha soo hadal qaaday?
Waa dareemi kartaa madaxweynaha siyaasi waaye.
Dabcan xildhibaano aan la kulmayn waxay ii sheegeen in madaxweynaha uu u sheegay inuu sameeyey research ama baaritaano inuu sameeyey ka hor arrintaas.
Fiir, taas waa dhici kartaa inuu isaga sameeyey, aniga laakiin teedaan ka hadla ma ogtahay waqtiga xaadirkan waa ogtahay madaxweynaha siyaasi waaye. Wuxuu soo doontay mataqaanaa ii sheeg masaajid mataqaanaa inuu galo, halkan uma imaan, halkan siyaasi u soo doontay. Siyaasadana waa ogtahay mar walba fuustaa la isku reexaa. Ha, marka mar walba fuustaas marka wuu reexda odayga, laakiin annaga gaajo ma hayno, alxamdulilah. Waddanka meel nabada amnigaan haysanaa, ammaanaan haysanaa, Ilaahay meel lagu sugaan taaganaa annaga.
Foostada maxaad ula jeedaa? Dabcan dadka qaarkood inaysan aqoon ayaa laga yaabaa.
Mararkaas may waa iska kaambeen waaye.
Waay, hadalkan oo gaajaa magaalada ka jirto waxaad leedahay waa campaign uu magaalada ku soo galay.
Waa kaambeenkay ka mid tahay kaambeen magaalada kusoo galo, annaga ma arkin gaajo ma arkin.
Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay hadalkii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah in dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan dhaqaalo darro tii ugu baahsaneed muddo ka badan tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in abaar baahsan ay ka jirto Soomaaliya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aysan heli karin xilligan in 24 saac ama maalintiiba wax ka badan hal jeer ay wax cunaan. Sidoo kale wuxuu sheegay mar qaar ayaan dhacdo in Maalin dhaaf ay wax cunaan. Arrintaas ayaa sidoo kale waxaa ka jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in bulsho walba adduunyada ku nool laga helo qaybo dhexe, qayb hoose iyo qayb sare, isla markaana tahay wax dabiici ah oo Alla ugu talagalay ummaddiisa. Sidoo kale dad badan ayaa intaasi ka hadlay, iyagoo qaarkood ku dhaleeciyay madaxweynihii hore, islamarkaana sheegay inuu la yimaado wax kale uu kaambey ku galo. Qaarkoodna waxay sheegeen in maanta in laga hadlo gaajo ay tahay wax lagu faani karo, maadaama ewel hore laga hadli jiray arrimaha ammaanka, meeqaa dhimatay, meeqa qarax ayaa dhacday, iyo sidoo kale ma lagu noolaa karaa magaalada. Hadda ay tahay in arrimo bulsho iyo sidoo kale dadkii si wax loo qaban lahaa ay ka hadlaan dadka Soomaalida ama siyaasiyiintaba.